War degdeg ah: walle Soomaaliya waxa ay noqotay meel loo soo shaqo tago, wixii la rabo laga sameeyo, qiiro jabbaan iyo sidoo kale Soomaalinimo loo jilo, balse aysan jirin qalbiga iyo sidoo kale laabta, isla markaana markii laga dhergo wixii la rabay laga helay lagu jeejeeso oo la yidhaahdo ma ahan meel waddan u qalanta, waddankanagii ayaan iskaga noqonaynaa. Xildhibaanadii ka imaaday gobollada waqooyi ee Soomaaliya markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, sheegtana inay tahay waddanka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale, waxa ay bilaabeen in qaarkood ay aamusaan, qaarkood ay imaan waayaan kulamada baarlamaanka, qaarkood ay xilka iska casilaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa asagu waxa uu ka meermeeraya inuu runta uu sheego xildhibaanadan kuna amro inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan Soomaalinimada qiira jabbaanka oo ay jeelayaan inay run ka tahay in kale. Kaaga sii darana, guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah ninka ugu da'da weyn sidoo kalena ugu sarreeya xildhibaanada golaha waqooyi ku matela dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday inuu maanta uu yimaado kulankii wadajirka ahay ee baarlamaanka labadiisa aqal oo madaxweynuhu uu doonayay inuu khudbadda uu ka horjeediyo, isagoona khudbadda madaxweynaha halkaasi uu ka jeediyo, balse Cabdi Xaashi ou diiday inuu halkaasi uu yimaado sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kale, Senator Abuukar Dubbe oo horey usoo noqday wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumaddii federaalka ee Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu maanta xilkaasi iska casilay, sidoo kalena ku jeejeesay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, xubnihii ugu saameynta badnaa xildhibaanada gobolada waqooyi ku matela baarlamaanka labadiisa aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xildhibaanad Gobson iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, walow uu xalay asagu uu ka soo muuqday kulan madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay Xamar ay ku yeesheen, waa ay ka meermeerayaan warbaahinta, waa ayna ka dhiga adeegayaan inay caddeeyaan mowqifkooda iyaga iyo sidoo kale xildhibaano iyo senatare kale oo dowladda Soomaaliya ku matela in ay kasoo jeedaan, sidoo kalena ay matelaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Xaalku waa xun yahay, haddase waxa ay marayaan xilli madaxweynaha wararku ay sheegayaan inuu ku amray isagoo xalay kulan la yeeshay, sidaan wararkanagii hore in kula wadaagnay, inay caddeeyaan mowqifkooda. Hadda wararku waxa ay sheegayaan inay noqdeen mid dalka iskaga baxay oo iscasilay, mid xilligani ay iscasilaadiisu ay miiska ay saaran tahay, iyo sidoo kale kuwa xaalku uu ku xun yahay, labada dhanna dhan ay doortaan ilaa iyo hadda ay la-yihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, halkaa waa Warmaax TV. Channelkan subscribe dhaho, muuqaalka la garay, qaybta hoose commentiga adugu aragtidaada nagula wadaag see u aragtaa midnimada Soomaaliya, muuqaalkana sii share garay oo la wadaag saaxiibadiina. Aanu ku bilowno. Soomaaliya, xildhibaanada ku matela gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland ee hadda Israa'iil ay doonayso inay xoog ay ku qaadato, waxa ay noqdeen kuwo ka shaqaysta Soomaaliya, jilana qiira jabbaannimo midnimo Soomaaliyeeda, balse aanan jirin qalbiga iyo laabta oo aanan reality ka ahayn. Xaaladdu mar kasta oo ay dhabta ay gaarto waa la kala miirmaa. Dad ayaa noqda dadkii saxda ahay oo loo malaynayay, halka kuwo kalena ay noqdaan dhimbil dambas kuwan oo hoos ka nool, laakiin Soomaalinimadu aysan daacad ay ka ahayn. Xildhibaano waaweyn oo ooyayay marka ay khudbada jeedinayaan, muujinayay in ay ka go'an tahay midnimadu, hadda waa la la'yahay. Qaarkood meel ay jaan iyo cirib ay dhigeen, kuwana mowqifkooda horay ayayba ka caddeeyeen oo waxa ay ku jeejeeseen Xamar, sida wasiirkii hore warfaafinta Abukar Dubbe ninka lagu magacaabo oo sheegay maanta inuu iska casilay xubintii senatarnimada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku matelay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ninkii ugu da'da weynaa sidoo kalena ugu xilka sarreeyey xildhibaanada golaha waqooyi ku matela dowladda federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dhowaan isagoo oo golaha aqalka sare warbixin ka jeedinaya sheegay inuu ka quustay midnimada Soomaaliya. Maanta waa la waayay. Si cad ayuu u diiday labada aqal kulankoodii maanta ay ku yeesheen Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho, kama uusan soo muuqan, halka labadiisa ku-xigeen ay yimaadeen oo ay matalayeen kulankan oo madaxweynuhu khudbad xasaasiya oo ku aadan xadgudubka sidoo kale daadaansiga u muuqda oo Israel ay ku soo qaaday dhulkeenna iyo sidoo kale qaybo ka mid a dhulka Soomaaliya Somaliland ayaa waxa uu u gembiyey, isagoona la sheegabay in uu diiday. Waxaa la filayaa inuu saacadaha soo socdo oo xilkaasi iska casilo amaba dalka uu ka baxo, sidoo kale ama uu caddeeyo mowqifkiisa midnimada Soomaaliya, golaha baarlamaankana uu soo xaadiro oo mowqifkiisa uu caddeeyo. Abukar Dube isagu waa caddaystay mowqifkiisa, balse waxaa jira xildhibaano kale oo Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaarihii hore ninka lagu magacaabo Maxdi Maxamed Guuleed Khadar oo warar la isla dhex marayay, walow uu beeniyey, ay sheegayeen inuu isagu uba iscasilay, Sidoo kale Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee hadda, oo xalay kasoo muuqday kulan ay lahaayeen mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynuhu, asagoo mowqifkiisa ma cadde. Sidoo kale maanta baarlamaanka labadiisa aqal waa uu imaaday isaga iyo xildhibaanad Gomson oo ka mid ah xildhibaanada haatan ugu caansanba xildhibaanada gobolada waqooyi ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse warbaahinta waa ay ka gambadeen oo labaduba waa ay ka meermeerayeen in ay mowqifkooda ay caddeeyaan. Hadda waxay noqdeen kuwo cararay, kuwo iscasilay, kuwo oo xaalku uu ku xun yahay oo cid ay doortaan labada dhan, Somaliland mise Soomaaliya, ayay kala la'yihiin, oo markii horeba midnimadu kama aysan ahayn xaqiiqo ee waxay ka ahayd ku shaqaysi. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaarihii hore, ayaa la sheegayaa inuu yahay ninka ugu kalsoonida badan xagga midnimada marka laga hadlayo. Ila daawo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waxaan rabaa in aan halkan shacweynaha Soomaaliyeed salaan iyo uga soo diro halkan, una bogaadiyo dhammaan guud ahaanba. Waxaan ugu horeyn u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Commander in Chief of the Armed Forces, oo hogaaminaya halgan qadhaadh oo nafur ah oo jihaad ah oo lagula jiro sidii khawaarijta dalkeenna looga sifayn lahaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo xukuumadda uu hormuudka u yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dadaalka ay ugu jiraan in ay la jihaadaan, in ay la dagaalamaan, in ay ka xoreeyaan dalkeenna dhammaanba khawaarijta naflacaariga ah. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida oo nafhurka ah. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan. Ciidamada qalabka sidaa iyo shacweynaha Soomaaliyeed ee ka barbar dagaalamaya waa kuwa aynu ku seexanno, waa kuwa uu qarankeennu ku jiro, waa kuwa uu dalkeennu ku jiro, waa kuwa aynu kiyaanka ummadeed ku leenahay, waa kuwa la'aantood ayna nololi suurtogelahaynin haddii ayna amniga sugan. Nabadgelyadu waa muftaaxa nolosha. Haddaanay nabadgelya jirin oonu amni jirin, iskuul lama aadayo, nolol lama raadsanayo. Qoyska Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed kuma naaloonayso in ay ubadkeeda koriso haddayna amni iyo nabad u haynin. Waa taa ta dowlad iyo shacabba aynu maanta ay tahay in aynu u guntanno, iswada barbar taagno madaxweynaheenna, iswada barbar taagno ciidamadeenna, iswada barbar taagno dowladdeenna. Waa maalintii uu Cabdilaahi Qarsha lahaa, dhallinyarada Soomaaliyeedna aan u soo jeedinayo: dhallintii waddankiyo dhulkaannu nahoo, inaannu dhimanniyo inaannu dhalanno maantaan waxba nooga dhaxayn. Waa inaynu noolaannaa iyo inaynu dhimannaa, labadaa midkood ayaa ay inala gudboon maanta si aynu u cidhib tirno argagixisada naflacaariga ah. Nebigeennu wuxuu yidhi: "Alamnu waaliimaan" ayuu ku ducaystay. Waxaana horeeya amniga iyo nabadda. Wax wal oo kastaba waa inaynu dhinac iska dhignaa, waa inaynu xoogga saarnaa in dalkeenna nabad lagu naaloodo, ay ka hirgasho dowladnimadu, ay hana qaado. Walaalayaal, waa markii muxaafid iyo mucaaridba aynu meel uga soo wada jeedsan lahayn argagixisada maanta naflacaariga ah ee sii dabar go'aysa, inaynu cududeenna isugu geyno. Alxarbu sijaal. Waxaynu ognahay 18-kii gobol ee Soomaaliya ay ka koobnayd maanta wax la taaban karo tuulooyin bay ku sii gabanayaan, waana naflacaari. Wuxuu yidhi ninkii waa rafadkay rafanaysay. Waxaynu arkaynaa rafadkay rafanaysay weeyaan. Saxaafadda Soomaaliyeed oo ah tiirka afraad ee dowladnimadu waa in aanay buunbuuninin naflacaariga ay la sii rafanayaan argagixisadu. Waa inay weyneeyaan guulaha ciidamada qalabka sida ee dalkeennu, geesiyaasheennu ay gaadhayaan, meelna aynu uga soo wada jeedsannaa. Waxaan aaminsanahay halkaa haddii aynu kaga sii wadno maanta aynu ku hayno in aynu gaadhi karno guul midhodhal ah oo kama dambays ah, oo dalkeenna dib aynu ugu yagleelno, dastuurkeenna ku dhammaystirno, shuruucdeenna ku meel marinno. Waa maalintii maanta aynu midoobi lahayn. Ma aha maalintii dhibco siyaasadeed laga raadin lahaa arrimo amni ah oo argagixisada lagula jihaadayo. Waa dhibaato qof wal oo Soomaaliyeedba naftiisa u diiday oo hortaagan. Ganacsatada Soomaaliyeed, indheergaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka Soomaaliyeed, waa markaynu isku guntan lahayn. Waxaan leeyahay wax walba xagga dagaalka.
Nimankaa argagixisada ah waa inoo dagaal, waa inaynu cidhib tirnaa. Xildhibaanada iyo sharci dejinta Soomaaliyeed dhammaanteed waa inay tuutaha xidhataa oo ay u guntadaan sidii ay ula jihaadi lahaayeen argagixisada. Waynu dhammaystiri doonnaa habraaca dastuurkeenna, insha Allahu tacaala. Dastuurka waynu dhammaystiri doonnaa, shuruucda inaa taal waynu dhammaystiri doonnaa. Dhammaanteen aynu garbaha isqabsanno, aynu iswada daba taagno dowladdeenna iyo madaxweynaheenna, meelna aynu iska saarno Al-Shabaab iyo khawaarijta argagixisada ah. Indhargadka Soomaaliyeedow, siyaasiga Soomaaliyeedow, suxufiga Soomaaliyeedow, waxgaradka Soomaaliyeedow, ma aha maalintii mucaaridnimo laga dhex raadin lahaa, dhibco siyaasadeedna laga dhex raadin lahaa in la buunbuuneeyo ama la weyneeyo argagixisada Al-Shabaab wararkooda naflacaariga ah iyo rafadka ugu dambaysa iyo laxdaadka u dambeeya ee noloshooda. Idaa shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Waxaanu leenahay qadarka aynu waajahno, waynuna waajahaynaa insha Allahu tacaala. Guul baana inoogu dhammaanaysaa, waynuna cidhib tiri doonnaa, sifayna doonnaa argagixisada Al-Shabaab ee khawaarijta ee naflacaariga ee aaraada iyo afkaarta la soo waariday isku dayayey dalkeenna inay ku beeraan, laakiin ay u suurtoobi weyday. Ummad muslim aanu nahay, ummad sunni ah baanu nahay, ummad madhabta Shaaficiga haysata baanu nahay, ahaynna weligeed, ahaanna doonnaa, waanan guulaysan doonnaa. Soomaalidu iyo shacweynaha Soomaaliyeedna weligood lama gumaynin, wax ayna geyinna laguma qasbin, lagumana sundulaynin. Muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn. Guul baan inoo rajaynayaa, waynuna guulaysanaa insha Allahu tacaala. Ciidanka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo shacweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, isku duubnaada, halkaa aynu kaga hayno, waynuna guulaysan doonnaa insha Allahu. Dalkeenna khayraadka kala duwan ku tuugan yahay, magacii iyo maamuuskii iyo qabkii iyo haybaddii uu lahaana waa soo celinaynaa. Wax yar baa inooga hadhan, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.